Sheekaba sheeka ayaa ka daranee, sheekada la yaab kale ee baraha bulshada haysata waxay tahay sheekadan.
This shop.
You have another shop even.
This shop must close. What you are saying?
You have another shop. Not only this one.
Yeah, I know.
Close all of them. They must stay without.
Barnaamijyada ajaanib naciibka ah ee ka socda dalka Koonfur Afrika ayaa waxaad moodaa inay ku kala dhex faa'iideysanayaan niman ajaanibi ah oo Etoobiyaan ah. Dabcan horta haddii waxyar aan taariikhda dib u fiirino, Etoobiyankani markii 10 sano ilaa iyo wax ka yarba markii ay kusoo biireen ganacsatada ajaanibta ee dukaamada loo inta badan ay dukaamadii kala wareegeen ee Soomaalida ka kateen, ayaa waxaa bilaabatay waxyaabaha aadka ugu dhib badan ee hadda ka socda dalka Koonfur Afrika, sida leejo in la dhiibo iyo in, maxaan ku ihahdaa, tuuga lala macaamilaba. Itoobiyaanka ka hor ma jirin. Soomaalidu waa la dili jiray, waxay dili jireen waxoodana way difaaci jireen. Leejadu ma jirinba, maba jirinbo, xataa wax yar oo leejo ah ma jirin. Arrintani waxay hadda kusoo beegmaysaa nin ka mid ah niman Etoobiyaana oo ganacsiyo ay dhex mareen oo ama isku shaqaynaya ama ganacsiyo wada lahaa ayaa ninay ku boodeen oo wixiisii ay u diideen, ama lacagdiisii xoog ka ahayd ama sheerkii markaasi uu hantidooda ku dhex lahaa. Dabcan inta badan Etoobiyaanadu siyaabo kaloo ka duwan ganacsatada Soomaalida ay iskula shaqeeyaan ayagoo inta badan Soomaalidu waxaa waye ninka ganacsadaha oo dukaankiisa leh qof u shaqeeyo oo xooggiisa ugu shaqeeyo qortaa, mushaarkiisa uu siiyaa. Berri mushaarkiisa hadday uu ka waayani waa la galaa kartaasi, islamarkaana mushaarkiisa looga dhacay, waana kala dhamaadaan, ama waxay isla leeyihiin oo waxaas meeshaas le ayay ku wada faraxsan haddii wax ka helaan, haddii wax ku wada waayaanba. Itoobiyaanka ayagu saas maahano, noocyo kale ay isticmaalaan sida la sheegay. Ninka Itoobiyaanka wuxuu tagay kooxihii cunsuriyiinta iyo warbaahintoodii, wuxuuna u sheegay nimankaas inay dhaceen oo dukaanka laga xiray amba dukaan malihiya. Sheekadu waxay u dhacday sida tan, bal fiiriya.
70,000, but it's half money that one. Even it's not half that one.
Okay. Yeah. So what happened is that uLombaso sicheckile ukuthi vele uphethe imfanelo, ziyatsho ukuthi idate yakhe uvusela nini, uzokwenza nala South Africa. Uchazile nasikhona ne-Asylum seeker yakhe sinayo njengoba nibhekile ula ekhaya ngendlela efanelekile. Lombaso.
Yes.
Welcome to Identical Force.
I will stay.
How are you?
I'm good, and yourself?
I'm very well.
Good.
Yes, we have been trying to assist you on the case, and the case has been dragging on and off. What is it that you want to see? Ever since we started this case, there was no way forward. How do you want this case to be resolved?
No, they are lying on me. They say we'll give you, but only empty promise. Almost now 8 months like that.
Ninkan wuxuu nimankan u sharxayaa wax walba oo nimankaasi dhex maray, inay lacagtiisii ka haystaan lacag 150,000 oo ran ah, oo dabcan doolar ahaan haddii loo bedelana u dhigmi karto lacag ku dhow 10,000 oo doolar camal doolar haddii loo dhigay, in uu nimankaasi ku leeyahay, islamarkaana ay dukaankii kasoo raacdaysteen. Kiis caadow sida booliska kiisaska uu qaado kale uu sharcigiisii iyo wixiisii iyo dokumentiyadiisii iyo caddayntiisii inta sanuu la shaqaynayay wixii dhammaahu u gey. Waa la isa soo raacay, dukaankii u soo waday. Kadib dukaankii markii la keenay maxaa dhacay? Haddana wax kale oo lasii yaabla ayaa dhaco. Nimankii dukaanka iska lahaa iyo wixii uu tusay dukaanka iyagoo ujeedaa lasoo xiraba. Macnaha wuxuu taagan yahay sidaydoo kale dukaan la-aan ha noqdaan, sidaydoo kale wax la-aan ha noqdaan, ayaga waxay haddaan ka waayay ayaguna waxaysa si faa'iidin u leeyahay.
This shop.
You have another shop even.
This shop must close. What you are saying?
You have another shop. Not only this one.
Yeah, I know.
Close all of them. They must stay without, like me, without work. I need like that.
Without food. Yes.
I need like that.
Okay.
They are locking me and they are running their business. Close that one.
Where is your locks? The locks of the door. Can we have the locks?
Respect is fine now.
The locks of that. We need to lock everything. Phone check your that just
Mikena agato. Yes, kaba yes maham tamtite. Billy, I don't need half half. I didn't give for them half half.
Yeah.
I need full amount.
Nimanka Itoobiyaanka dukaanka iyagaa gacantooda kusoo xiray oo soo baxay oo ku dhudhuumanaya, xitaa luqada laga soo wacay, la iswada wacay, dukaankan la xiray. Dadka xaquuqdooda ma qaadan kartaan. South Africa waxay ku fiican tahay qof xuquuqdiisa ma qaadan kartid, ma aha sida dalalka kale, qof ma dhici kartid. Haddii uu sharciga aado, haddii uu hay'adaha xuquuqul insaanka aado, haddii xitaa meediyaha uu aado, waa expose lagugu sameynaa. Marka arrintan Itoobiyaanku sidoodaba hadday si hoos u xalli waayeen, waxaa dhacday in dukaankii la xiray, meeshaas lagu ceebiyey, warbaahinta waaweyna xitaa soo qaadatay, iska dhaaf social media bas ma ahan. Intaasaan kusoo gabagabeyn.